Halkan aan ka soo waramayo waa xarunta ku-meel gaarka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan isugu yimaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona ansixiyey saddex ajando oo kala ahaa hindi sharciyeedka heshiiska ku biirista Bariga Afrika, hindi sharciyeedka ilaalinta maaraanta deegaanka iyo sidoo kale hindi sharciyeedka xisaabiyaadka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow. Horan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan hay-adda xisaabiyaadka Soomaaliyeed waxa ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga maaliyadda, Xildhibaan Nuux, oo sharaxay muhiimadda uu leeyahay sharcigani.
Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hinti sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaadka Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 90aad ee xoraasaadka Golaha Shacabka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hinti sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinaynaa dhegeysiga.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay inay ansixiyaan hindi sharciyeedka xisaabiyaadka Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyntii natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow.
Kooramkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hindi sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya lagu ansixiyey. Aadaa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sharcigani maanta meelmariyey.
Dowlad dhiska iyo professionalismka hay-adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale beddelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo financiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo oo xeerkaani uu aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay-addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale sii gudagalay in cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan hindi sharciyeedka heshiiska ku biirista Bariga Afrika, waxaana laga dhageystay warbixin ku saabsan guddiga oo sharaxay heshiiskani iyo muhiimaddu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Guddiga Arrimaha Dibadda ee Baarlamaanka 11aad Soomaaliya waxaan halka idinku soo gudbinaynaa warbixinta ku saabsan heshiiska biirista Urur Goboleedka Bariga Afrika. Si waafaqsan qodobka 110aad ee xeer hoosaadka golaha, wuxuu tilmaamayaa in guddigu talabixin ka soo gudbiso. Waxaan fadhiisanay 2 maalmood, 1dii February iyo 6dii February. Waxaan markaa u yeedhannay oo khasab nagu noqotay inaan la kulanno ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynuhu u magacaabay ku biirista urur goboleedkaas, Ergey Cabdisalaan Hadliye, iyo wasaaradda arrimaha dibadda uu markaa ka joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Isaaq Fanax, iyo tiimkii la socday ee hawshaa ka shaqaynayay oo isugu jiray agaasimayaal tiro badan oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda ka wada tirsan iyo madaxtooyada. Waxaan weydiinay su'aalo runtii markaas annaga noogu muuqday in ay noqon karaan caqabado ku noqon karaan Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ku biirista. Caqabadaha ugu badnaa oo markaas aanu aragnay waa nooga jawaabeen. Marka waxaanu ku qanacnay runtii, haddaanu nahay guddiga arrimaha dibadda, in ku biirista, inkastoo ay jiraan meelo badan oo Aynaan iskaga mid ka ahayn ama isku awood ka ahayn waddamada urur ku jira iyo innagu, oo u baahan in si fiican ama looga taxadaro. Waxyaabahaan ogaanay waxaa ka mid ah inaan cidina kugu khasbi karin hadba tallaabada adigu aad qaadayso. Waxaa jira waddamo badan oo ku biiray oo aan weli 10% wixii laga rabay samaynin awoodaha dowladdooda aawadood. Waxaa la ka mid ah cashuuraha waqtiga la bilaabayo, isdhexgalka waqtiga la bilaabayo. Waxaan ognahay oo aan intii aan hawshaan ka shaqaynaynay xog ku helay saddexdii waddan ee ugu waaweyn ee shaqada bilaabay, Tanzania, Kenya iyo Uganda, ilaa iyo iminka hawlihii la rabay urur goboleedkan iyo isdhexgalka 50% baa suuroobay. Intii kale waxay u taagan tahay dowlad kastaa markay diyaar u noqoto inay qayb ka noqoto. Marka maadaama arrintaas jirto, waxaan annagu isla garannay in aan u soo jeedino xildhibaanada golaha shacabka inaan ka mid noqonno ururkaas oo la ansixiyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in heshiiskaas maanta lagu daro heshiiyada la ansixinayo.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale sharciga heshiiska ku biirista Bariga Afrika cod u qaaday, waxaana natiijada ku dhawaaqay sidoo kale Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka ee golaha shacabka.
50 xildhibaan waxaa ogolaatay inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika golaha shacabka uu ansixiyey.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka oo ay wasaaradda bey'ada ay hor keentay xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Sharcigani muhiimaddu u leeyahay waxaa goobta ka akhriyey qaar ka mida guddiga.
Annagoo ah guddiga khayraadka dabiiciga iyo bey'ada ee golaha shacabka, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo ku saabsan hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka oo golaha shacabku ansixiyeen kalfadhigii labaad kulankiisii 27aad. Mudane guddoomiye, sharcigan wuxuu maray habraaca saxda ee uu qabo qodobka 84aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, kaasoo tilmaamaya hindise sharciyeed walba waa in laga hor akhriyaa golaha shacabka saddex jeer oo kala duwan, 3 maalmood oo kala duwan ka hor intaanu ansax noqon. Sidoo kale guddigu wuxuu hindise sharciyeedka mariyey si waafaqsan qodobada kale ah 85, 86, 87, 88 iyo 90 ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Guddigu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayuu ku soo daray talooyin iyo toosinta golaha shacabka ay soo jeediyeen akhrintii labaad iyo tii saddexaadba.
Wasiirka bey'ada ilaalinta deegaanka xildhibaan Almaqsuumi ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u mahadcelisay sharcigani ay meelmariyeen.
Mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyey sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa guddiga kheyraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.